Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka Khamiislaha ee golaha wasiirada oo maanta lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi ciidan. Eedeyn loo jeediyey maamulka Jubbaland ayaa waxaa loo gudbiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.